Asalaamu calaykum. Conor McGregor oo aad iyo aad ula riyaaqsan tirada xoolaha ay u joogto Islam Makhachev. Waxaa kaloo lala yaaban yahay tan ilaa iyo shalay Conor McGregor qaabka kubadda u ciyaarayo. Weligeed lama arkin baan u malaynayaa qof noocan kubadda u ciyaarayo. Dhinaca kale, iyadana dabka ka socdo LA, Los Angeles, dabkaas dartiisa ayaa waxay macquul u tahay dhacdada UFC 311 in dib loogu dhigi doono. Bal news aad iyo aad u xiiso badan ayaan kaga hayaa arrimo ku saabsan dabkaasi. Ayadana ninkii Merab Dvalishvili ahaa oo isna kasoo falceliyey mid saaxiibkiisa ah oo Cumar Nuur Maxamedoof la training garaynayo. Xabiib oo isna kasoo falceliyey dagaalka u dhexeeya Cumar Nuur Maxamedoof iyo Merab Dvalishvili, iyo Johnny Walker oo ka baxay tartanka dagaal ee dhacdada UFC 311, dagaalyahan kula dagaalami lahaan ayaa lagu aadin doonaa talow? Bal newskaas aad ku xiisaha badan ayaan kula wadaagaya muuqaalkeena maanta, waana mid aad iyo aad u macaan, kaala iska arag ah. Bal la soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddaba saaxiibadan aad ku xiisay tartamada UFC boxingka, news update-keena maanta waxaa ka mid ah daraamada hadda dhex taallo team Xabiib iyo team Merab Dvalishvili. Saa wada ogtihiin, Cumar Nuur Maxmedoof iyo Merab Dvalishvili tartankooda dagaal waa mid xiisa gaar leh. Sababtan waxay tahay dhowr arrimood jira awgeed. Horta kow, Merab iyo Cumar Nuur Maxmedoof waa laba nin oo ka wada dagaalamo miisaanka bantamweight. Ciddii aana garanayn baan u sheegayaa, adi haddaad garanaysid dee isdhaafiniyaho, waxbaa ku mashquulin. Haddaba labada nin waxay isku haystaan suunka dahabiga ee bantamweight, waxaana waqti xaadirkan haysto Merab. Cumarna wuxuu doonayaa inuu kala wareego. Saan wada ognahayna, labada nin cadaawadda ka dhexayso inay tahay mid hawadaas ku dhegan, maalin maalin ka dambaysana labadooda ayaa laga waramaa. Haddaba waxaa jiray mid Merab Dvalishvili uu gacanta kusoo hayn jiray, xitaa guryo u gaday la sheegayay, ayaa waqti xaadirkan waxaa la arkayay isagoo Cumar Nuur Maxamedoof la training garaynayo. Sida la sheegana, ninkaani waa nin u dhashay reer Dagestan, waa nin kasoo jeedo Dagestan oo Dagestan ayuu u dhashay. Haddana saa ay tahay, Merab saaxiibkiisa ayuu ahaa, mid weliba aad iyo aad ay isugu dhow yihiin. Taa ayaana ka dhigtay in dadka siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyaan. Inkastoo Merab markii la weydiiyey hadalka uu ka wacdo, wuxuuna dhahay: "Waa dareemi karaa, muslimiin bay isla yihiin, waa isku dal, Xabiib iyo Islam Makhachev meesha jooga cid yani cadaawad u qaadi karta malaha," ayuu taagan yahay Merab. Sidaa darteed wuxuu dhahay: "Anigu wax uma arko, laakiin isaga haddaan booskiisa ahaan lahaa arrinkan ma sameeyeen." Dhinaca kale, iyadana dhacdadaasi waxaa ku dagaalami doona Islam Makhachev oo weliba suunkiisa dahabiga ee lightweight ka difaacan doono Arman Tsarukyan. Weliba Arman oo ah nin aad iyo aad u halis badan, physical ahaan waaba nin kaga wata Islam Makhachev, waana nin da'yaro aad iyo aad ugu hamuun qabo in suunkan uu la wareego. Haye, haddaba tani ayaana keentay iyaduna in dadka iyadana isha ku hayaan bal Islam xaaladda nololeed uu geli doono. Inkastoo iyadana Islam Makhachev mar la weydiiyey arrin ku saabsan bal inuu la dagaalami doono Ilia Topuria ama inuu la dagaalami doono tartanka dagaal ee u dhexeeyo Bilaal Maxamed iyo Shavkat Rakhmonov ninkii soo baxo, isna waa hadalkiisu waa cadiya. Wuxuu dhahay: "Anoo arkaya miisaan labaad, maxay tahay ahmiyadda ama sababta aan u siinayo fursad dad iga hooseeyo?" Waanba aragnaa Islam Makhachev damaca ku jira inuu yahay inuu miisaan labaad suunkiisa xajistee, laakiin ma yahay nin Arman Tsarukyan kasoo baxsan doono? Waa su-aasha la isweydiinayay. Taa waxba kasii daran, dhacdadii 311 ayaaba u eg in dib loo dhigi doono. Sababtan waxay tahay dabka hadda ka socda Los Angeles oo khasaare naf iyo maalba hadda keenay, oo misena rag badan oo caan ah guryahoodii ku basbeeleen, ayaa waxay suuragal tahay dabkaas awgii in dhacdii UFC 311 dib loogu dhigi doono. Haddii dib loo dhigana, dagaalada xiisaha badan ayaana dhaafi doonay. Hadda ogaada, haddee waana suuragal in hadda UFC da ay joojiso, inkastoo ay ayaguba leeyihiin weli anagu waan ka shaqaynaynaa dagaalkaas si loo hirgeliyo, dhacdadaas si ay u qabsanto, laakiin waxay dhaheen wayna u eg tahay in dib loo dhigi doono. Xabiib ayaa isna wuxuu falanqeeyey Merab iyo Cumar Nuur Maxamedoof halka khibrad ahaan ay isu jiraan.
Merab, he is like very good fighter. He have very good conditioning and he have very good pressure.
Wuxuu aad iyo aad u ammaanay Merab Dvalishvili.
And he can take punch. He have heart, like he have championship heart.
Awoodda jir ahaaneed, mid maskaxayd iyo xirfadiisa dagaal helka ay gaarsan tahay, laakiin waxa uu ku tilmaamay Cumar
But like striking game, Umar kick much better. His distance.
in hadda uu yahay elite, aan awoodna u lahayn Merab inuu iska celiyo. Wuxuu leeyahay waa Merab nin wrestling ku fiican.
Merab is better freestyle wrestler and Merab is better than him on pressure.
Laakiin Cumar naftirkiisa xitaa grapplingkiisa ma oo high another level wey. Markay noqoto striking, Merab waa uu ku liitaa, Cumarna wuu kaga wanaagsan yahay. Cumar marka hadda wuxuu dhahay dagaalyahanada dunida dhan isku soo qabo oo MMA fighterska ah, waaba ninka ugu sarreeya, top of the level wey. Saa darteed wuxuu dhahay ma aaminsani in ninkan uu badin doono. Dhinaca kale, iyadana Johnny Walker oo ka mid ah dagaalyahanada ka dagaalamaya dhacdii 311 ayaa saaxadda dagaal isaga baxay, sababtoo ah ninkan injuryga uu gala awgeed ayaan u saamaxayn tartankan dagaal inuu kasii mid noqon doono. Balse adiga aan ku daayay su-aasha ah, haddaba yaa lagu bedeli doonaa booskiisa?
Out by a bad injury next week, UFC 311. So I'm not gonna be competing.
Dhinaca kale, iyadana ninka Conor McGregor ahaa Ayaaba laga yaabayahay qaabka uu footballka u ciyaarayo. Waryaaha, ninkan waxaanu arkayna saacadihii u dambeeyay muuqaalkiis la wareejinaya isagoo kubad ciyaarayo. Haba ciyaaray kubada, qaabka u ciyaaraya bay kula tahay. Ma team Xabiib oo reer Dagestan miyuu ku gaari karaa kubadda? Ilaan isxariifinta iyo isqaafidiyiinta waanu aragnaa ninkan ka muuqato, laakiin rugby miyuu ciyaaraya? Waa isle sabaaxatada laadka Jabaniiska. Waxaad is leedahay ninkani waa boxing match uu ciyaaraya, waxani kubad ma ahan. Dadkan siyaabo kala duwan ay igu soo falceliyay, waxay leeyihiin: "Waryahay, ma rugby baad ciyaaraysaa? Waxay ma MMA fighters baa meesha kugula jiro? Ma Xabiib baa meesha ka dhex aragtaa?" Iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Taa waxaa kaaga sii daran Conor McGregor oo aad iyo aad ugu riyaaqsan tirada xoolaha ay u joogo Islam Makhachev. Post laga soo dhigay ayuu ninkan ka mid ahaa Conor McGregor dadka like gareeyay, waxayna u egtahay ninkan aad aad ula dhacay tirada xoolaha uu leeyahay. Islam Makhachev ayaana saacadihii u dambeeyay la wareejinayay muuqaal ah isagoo tiro xoola ah ka warramaya uu leeyahay, misena 1000 u dhaafay, hadday noqoto fardo, hadday noqoto idihii, ariga noocyadiisa kala duwanaa, yacni waa riyihii iyo idihii, hadday noqoto geela. Istakfirullah, geel ma ogin, laakiin adigu waad iga soo jawaabi karta hadday ku jiraan. Tirada xoolaha u gaadhay ninkan 1000 bay kor u dhaafayaan. Wuxuuna leeyahay waa my second home, waana ku riyaaqsanay. Bal adigu ilaa halka haddaa la soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaaga mahad celinay, laakiin su-aal keliya aan ku weydiiyo ayaan qabaa, midaas oo ah i gubayso. War yaahe, ma u malaynaysaan dhacdii 311 inay dhici doonto? Mid kalena waan qabaa oo iyadana aad iyo aad aan ugu riyaaqsanahay. Waxaad iiga soo jawaabtaa dagaalyahanka ugu mishaarka badan ee UFC da waqti xaadirka ka dagaalama, keewa ah midka lacagta ugu badan la siiyo? War aad baan ku salaamayaa. Subscribe talka naila hadaan ugu cusub tahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.